Yaa salaam, yaa salaam. In tasduq maca Allah yasduq Allahu macak. Waxaa la yidhi haddaad Ilaahay run u sheegtid, Ilaahay isagan run buu kuu sheegayaa. Walaalayaal, saad arkaysaanba ninka kan koomba ayuu ku jiraa oo miirkiisa ma joogo, haddana maca daalika waa uu weysaysanayaa. Mar kasta uu maqlo amaba la gaaro xilliga aadaanka wuu weysaysanayaa. Saad arkaysaan dheguhu hadda masaxayaa, dheguhuu masaxayaa, lugihii xaggiisa ayuu aaday, koob buu ku jiraa, miirkiisaba joogo. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man shabba calaa shayin shaaba calayhi. Ruuxii shay ku barbaaro waa uu ku ciraystaa. Haddaba walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, goormeed ku biiraysaa sufuufta musalliinta oo aad ka mid noqonaysaa kuwa salaadooda xifdiya, oo aad ka mid noqonaysaa kuwa salaadooda daa'ima? Goormee ayaad toosaysaa oo aad ogaanaysaa in arrimaha diinta kan ugu weyn tawxiidka Alle kadib inuu yahay salaadda oo la xifdiyo? Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: kaana xaqan cala Allahi man laqiya Allaha wahuwa xaafidun cala hadihi asalawaat an yudkhilahu Allahu aljanna. Ilahay korkiisa waxaa xaq ku ah ruuxii la kulma isagoo xifdinaya salaadaha tan inuu gelinayo jannada. Xadiis kale nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay: khamsu salawaatin, shan salaadood, man addaahunna, ruuxii guta, xaysu yunaadaa bihinna, meesha loogu dhawaaqayo oo masaajidda ah weliba ku guta, kunna lahu nuuran wa burhaana, waxay u ahaanayaan maalinka qiyaamaha nuur iyo Burhaan bay u ahaanayaan. Waman dayacahunna falaa yaluumanna ilaa nafsaha, laakiin ruuxii dayaca naftiisa mooye cid kale yuusan eedin oo canaanan. Saan ogsoonnahay, arrinka ugu horeeyo ay ku jawaabi doonaan ehlunaarka markii la weydiiyey saqare maxaa idiin soo geliyay, waxaa weeye salaadeena xifdiyi jiri. Suuratul Mudathir Ilaahay wuxuu ku leeyahay cani ilmujrimiin maa salakakum fii saqar, waddada saqara maxaa idiin soo mariyey? Waxay leeyihiin lam naku min almusalliin. Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwa salaada xifdiya. Yaa salaam.